Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa ninka ay haweenku ugu necab yihiin inay nolol la wadaagaan, inay guursadaan, inuu say u noqdo, inay la dadabgalaan. Ninkaas ayaynu doonaynaa insha Allah muuqaalkan kooban inaynu kaga hadalno. Haddaba ninkan qudhiisa ayaa dhibaatooyin ay ku dhacaan dhinaca nolosha iyo dhinaca caafimaadka iyo dhinaca farxadda iyo dhinac kastaba. Ninkan qudhiisa cidhiidhi fara badan ayaa marka dambe soo food saara. Ninkan waxaa loo yaqaanaa ama loogu yeedhaa philogynist. Waa ninkaynu bulsho ahaan u naqaano shalmad raaca. Waa ninka inta badan ku arkee ku caashiqay kaga dhiga haweenka. Waa ninka inta badan haweeney kastoo uu arko la lug noqda oo la laab noqda. Waa ninka inta badan haweenka si u wada jecel ee haweeneyda ku qiimeeya quruxdeeda iyo maalintaas socodkeeda. Ninkaas aad bay haweenku u necab yihiin. Waa ninka inta badan xiise dhaca yaqaana. Xiise dhac, haweenaydii wuu guursanayaa, wuu la dadabgelayaa, wuu guri wuu geysanayaa, kadib hadhowta ayuu nacayaa. Haweenka kale ee shaaracyada maraya ayuu jeclaanaya. Wuxuu odhanayaa: "Xuuracayntan maad arkayn miya? Haweenayda marka soo guursanaysay haweenkan ka quruxda badan ee dabadda maraya maxay yihiin?" Naftiisa ayuu dib u canaananaya. Gurigiisu sal yeelan maayo oo marba naag buu ka tegayaa oo mid kaluu guursanaya, marba haweenay kaluu jeclaanaya. Ninkaasu inta badan taargad fiican ma laha. Wixiisu dhammaan caashaqiisa iyo jacaylkiisa iyo rabitaankiisuba indhaha ayuu ku soo ururay. Ninkaas haweenku aad bay u necab yihiin. Xataa isagoo xaaskiisa la socda ayuu haweenka kale fiirinaya, hareeruhuu eegaya. Ninkaa dumarku markaay arkaan ama ninka dabeecadda noocaasa leh, haweenku aad bay runtii uga dhiidhiyaan, aad bay dib uga fadhiistaan, mana jeclaystaan inay nolol la wadaagaan. Haddii ay nolol la wadaagaanna way ka tiilaanyoodaan oo way ka qoomameeyaan guurkiisa, aakhirkana go'aan bay ka gaadhaan. Haddaba ninka dabeecadda haddii uu yeesho, waa dabeecad aan u wanaagsanayn bashariyadda iyo qofnimada iyo muxubbada iyo wadajoogga iyo dhaqanka qoyska, midna uma fiicna. Arrintaasi waa arrin foolxumo ku ah qofka qofnimadiisa. Sidoo kale haweeney ay iscalmateen oo maalmo aad markaa jacayl la shishay, markaad guursatay ooridaada noqoto inaad ka xiisa dhacdo ama haweenkii kale ay kula qurux bataan, iyaduna ay kula fool xumaato, waa waxaanu caqligu aqbalaynin, isla markaana garaadka iyo garashada ibni aadanka ka hor imanaysa. Waa arrin keenaysa inaad noqoto qof aakhirka cidla ku soo dhaca. Nafsiyo badan baad dhitaysanaysaa, nafsi badan baad gelaysaa, dhibaatay kugu ahaanaysaa. Arrintaa taxadarkeeda iyo digniinteedaba yeelo. Wasalaamu calaykum.